Maamulka Somaliland ayaa si adag u cambaareeyay safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku gaaray maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Somaliland ayay ku sheegeen in tallaabadani ay hordhac u tahay hurin colaadeed iyo muran siyaasadeed oo aan geedna loogu soo gamban. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in xadgudub ay ku tahay madax bannaanida dhuleed iyo jiritaanka Somaliland, iyaga oo ficilkan ku tilmaamay mid sii hurinaya colaadda islamarkaana khalkhal gelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegeen in falkan mas'uuliyad darrada ah iyo socdaaladan aan micnaha ku fadhin ay waxba kusoo kordhineynin nabadda gobolka, balse ay si toos ah u wiiqayaan dadaallada dunida ay ku dooneyso xasilooni waarta iyo nabadgelyo gobolka ka hanqaada, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale Somaliland ayaa waxa ay ugu baaqday Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo dhammaan saaxiibada caalamka in ay si cad uga soo horjeedaan tallaabooyinkan kicinta ah, islamarkaana waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen in ay ka waantowdo falalka sii hurinaya xiisadaha gobolka. Somaliland waxa ay mar kale xaqiijinaysaa in ay weligeed u taagan tahay nabad, xasilooni, wada noolaansho iyo wadajir ku dhisan is-ixtiraam. Hase yeeshee, xukuumadda Somaliland waxa ay si buuxda u adeegsan doontaa dhammaan tallaabooyinka sharci iyo qarannimo ee lagama maarmaanka u ah difaaca madax-bannaanideeda, amnigeeda iyo midnimadeeda dhuleed, ayaa lagu soo gabagabeeyay war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka Somaliland, kaas oo si adag ay kaga soo horjeesteen booqashada uu ra'iisul wasaare Xamse maanta ku gaaray dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.